Sheekh Yuusuf Alqardaawi waxa uu ku dhashay sannadkii 1926-kii gobolka Nile Delta ee hadda loo yaqaano Qarbiya, waxaana uu ka dhashay qoys sabool ahaa. Isagoo 2 jira ayuu agoon noqday kadib markii uu geeriyooday aabbihii, waxaana koriyey adeerkii. Qur-aanka ayuu xafiday markii da'diisu ay ahayd 9 jir, kadibna muddo 9 sana ayuu wax ka baranayay macadka barashada diinta Islaamka ee ku yaalay magaalada Taanta. Intii magaaladaasi uu ku sugnaana waxa uu la kulmay Sheekh Xasan Axmed Cabdiraxmaan Albanna, aasaasay ururka Ikhwaanu Muslimiinka, waxaana uu siiyey casharo. Qardaawi oo wax ka qoray saamaynta uu ku yeeshay kulankii ugu dambeeyey uu la yeeshay ayaa Albanna waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa nin cabqariya. Waxa uu wax ka dhigtay jaamacadda Al Azhar ee ku taalla magaalada Qaahira oo uu ka qalin jabiyey sannadkii 1953-kii. Waxa uu shahaadada dibloomada ka diyaariyey barashada luuqadda Carabiga iyo suugaanta oo uu ka dhigtay macadka barashada afka Carabiga ee magaalada Qaahira. Waxa uu bartay Qur'aanka iyo sayniska isagoo ka qalin jabiyey sannadkii 1960-kii. Sannadkii 1962-kii ayaa jaamacadda Al Azhar waxay u dirtay dalka Qatar si maamulo uga noqdo dugsiga barashada Qur'aanka ee ku yaalay magaalada Dooxa. Sannadkii 1973-kii ayuu jaamacadda Azhar ka qaatay shahaadada sare PhD da. Sannadkii 1977-kiina waxa uu aasaasay kuuliyada barashada shareecada ee jaamacadda Qatar. Isla sannadkaasi waxa uu hal abuuray xarunta cilmi baadhista taariikhda Islaamka iyo sunnada. Sannadkii 1990-kii ayaa waxa uu tegay waddanka Aljeeriya, waxaana loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha golaha sayniska ee jaamacadda Islaamiga ee dalkaasi. Waxa uu ku laabtay waddanka Qatar sannadkii 1991-kii, isagoo agaasimo ka noqday xarunta cilmi baadhista taariikhda Islaamka iyo sunnada oo uu maamulayay ilaa geeridiisii. Sannadkii 1997-kiina waxa uu sameeyey golaha fadwada Islaamka ee qaaradda Yurub oo ugu talagalay inay caawiyaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee Yurub ku nool si fahan ay ugu yeeshaan diinta Islaamka. Waxa uu ku noolaa noloshiisa inta badan waddanka Qatar, iyadoo uu qoray 120 buug oo intooda badan uu kaga hadlay shareecada iyo ilbaxnimada Islaamka. Waxaana barnaamijka Diinta iyo Nolosha uu ka sii dayn jiray telefishanka Aljaziira, iyadoo ay ku xidhnaayeen dad ka badan 40 milyan oo qof. Qardaawi waxa uu waddanka Masar uu ku laabtay sannadkii 2011-kii, iyadoo dalkaasi ay ugu dambeysay sannadkii 1981-kii. 18-kii bishii Februari ee sannadkaasi oo ahayd maalin Jimca ayaa waxa uu tukiyey dad tiradoodu ay ka badnayd 2 milyan oo qof. Waxaa mamnuucuu ka ahaa waddamada reer galbeedka oo u diiday dalkugalkooda, isagoo taageeray in Falastiiniyiintu ay isu difaacaan nafsiyan oo xataa isqarxin karaan, arrintaasoo waddamada reer galbeedku ay si weyn uga soo horjeesteen. Waxa uu hogaamiye u ahaa golaha culimada sunniga ee diinta Islaamka.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.